Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Qallooc ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal, kaasoo ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation. Munaasabadda xadhigga jarka xaruntani oo kulmisay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimayaal guud iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, aqoon-yahano, ganacsato iyo badiba qurba joogta iyo qolqoljoogta deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaatay Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud ee hirgelisay xaruntani lagu talagalay in lagu daryeelo hooyadiiyo dhallaanka ayaa waxa uu
U wada joognaa xafladdii furitaanka MCH ka Qallooc oo aynu halkan horay uga dhagax dhignay, iyadoo uu nala joogay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka. Maanta waxaynu dhammaynay oynu gebagabaynay inaan dhammaystirno annagoo ah hay-adda Camuud Foundation MCH kii. MCH kaasi waxaanu raacinay qalabayntii oo waa qalabayn dhammaystiran. Mudane wasiir, ma aha wixii aan qabannay sanadkii 2020-ka MCH kan oo keliya. Waxaanu qabanay, waxaan keennay sideed container. Sideeddaas container waxaanu u qaybinay dhammaan MCH-yada gobolka oo dhan, MCH sida Ceel Baxay, Jirjir, Geb. Hadda sanadkan 2021-ka waxaanu dhagax dhignay, wasiir, laba MCH oo midna ka dhagax dhignay Idaacadays, midna aanu ka dhagax dhignay Geediqsi. Sidoo kale waxaanu sanadkan ku rajo weynahay inaynu dhisno store weyn oo qalabka caafimaadka lagu xereeyo oo kaydka qalabka caafimaadka aanu ka dhisno magaalada Berbera.
Taasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xadhigga jarka xaruntani, iyaga oona uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation, sidoo kalena sheegay inay baahi weyn u qabeen dadka degan deegaankaasi.
Rugta caafimaad ee magaala Qallooc maanta laga dhisay oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka ee dhagax dhigtay, ogolaatay, dhagax dhigtay, iyo Camuud Foundation oo dhistay, qurbajooggii ee ka qayb galay maalgelintiisa, shacbigii weynihii iyo kalo kaalintooda ka galay iyo inala intii kaalin ku lahaydba mahadnaq ayaan u soo jeedinayaa.
Dadkii khayrka badnaa, rag iyo dumar, hablihii iyo raggii MCH ka lacagta ku daray, waxaanan mahad aadiyo ugu celinay Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha Camuud Foundation. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
MCH kan iyo caafimaadkan halkan looga dhisay waa kii saddexaad ee loo qabto degmadan Magaalo Cad. Mid ku yaalla Magaalo Cad, ku yaalla Jufada iyo kii saddexaad halkan.
Ilaahay waxaan ka rajeynaya MCH kaasi noqdo mid in anfaca, mid dadka anfaca, dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaatayna. Waxaan leenahay inaan halkaa lagaga hadhine, siduu u socon lahaa ee waxu anfici lahaa in lagu dadaalo.
Weyaan waxaa meeshan ka muuqdaa inay dadkan degaanku shaqaynayaan, inay dadaalayaan, inay Camuud Foundation caawisay, in qurbajooggu caawiyey.
Camuud Foundation waa u mahadnaqayaa. Waa wax aan la qarin karin oo muuqda. Hay-adaha kale ama dadka kale qurbaha joogana waxaan leenahay waa la isku dayanayaa.
Anigu mid baan halkan ka ballan qaadayaa, sidii uu sheegay guddoomiyaha qurbarjoogtu, raggu waxoodii way wada bixiyaan, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo bil mishaarkeeda oo $1000.
Annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno, iyadoo gobolkii Awdal xanaanooyinka lagu soo kordhiyey ay ka mid tahay Qallooc. Waa baahi weyn oo jirtay, waan ognahay, waan dareensannahay, laakiin lama odhan karo caafimaadku kama warhayn ama uu ka maqnaa deegaankan.
Furitaanka MCH kan loo dhisay magaalo Qallooc oo hadda ka hor la dhagax dhigay, wakhti dhowna ku dhammaaday, bulshada iyo iska kaashadeen Camuud Foundation, aad baan ugu hambalyaynaynaa dadkii dhisay iyo dadkii ka qayb qaatay.
Maanta waxay noqotay in Camuud Foundation oo ay weheliso Ceeleeye, oo runtii uu mas-uul ka ahaa Maxamed Nuur Faahiye, saa Daahir Dheere uu sheegay, u hagar baxay markaa inay dhisaan MCH kii. Anoo intaan arkayay MCH la dhiso kii ugu wanaagsanaa uguna qalab wanaagsan. Runtii qalabkaa meesha yaalla, wasiiree faraha badan leh, Camuud Foundation baa keentay. Waxaa yaalla ultrasound baa yaalla, microscope baa yaalla, qalabkii qallinkaa yaalla iyo afar ward oo sharaxan oo dee dhammaystiran. Arrintaana mahadda wax iskale Camuud Foundation oo wakiil ka yahay Cabdiraxmaan Awliyo iyo Cigaalo markaa guddoomiyaheediya.
Waxaa kaloo baahida la socday in degmadu ay biyo hesho. Cilmiga biyaha ugu yaqaanaa Shaaba ayuu mas-uul ka yahay. Anoo wasaaradda biyaha jooga waxaanu isla garanay in degmada Magaalo Cad labadii ceel iyagu ay qodeen laga soo tallaalo. Waxaa ballan noo qaaday hay'adda UNICEF oo weliba Maxamed imkaan kaga tagaan wasaaradda, maadaama aan ka wareegay hawshaana, Maxamed ba gacanta ku haya in lagu taageero qurba joogto intay ku dari karayaan $105,000 biyuhu weeyaan biyaha lagu keenaya degmada. Kaas waa qodob. Ka saddexaad, baahida saddexaad waxay ahayd in degmada loo helo waddo si ay u noqoto degmo ku xidhan deegaanadii kale. Waddadiina lacagta intii lagu baneynayay horta cilmi baadhisteedii iyo odoroskeedii waxay naga caawisay wasaaradda jidadka. Maantana qorshe cad loo hayo oo waddo oo aan jecelnahay maanta wasiirku, maadaama uu wakiil ka yahay dowladda oo dhan, inuu dhagaxa dhigo. Wixii kale markaa ballana iyo magaras horumarina iyo jidka la xidhana cidday taabanaysaba inaan kasii bilowno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Dhammaanteen isugu nimidnay inaynu markhaati ka noqonno furitaanka xarunta caafimaad ee magaalo Qallooc. Waxaa sharafii ah sidoo kale in aynu arrintani noqoto arrin markhaati aynu nahay in ummadi ay ku horumarto wax wada qabsiga. Halkaa markaan ka dhaqaaqana, waxaan mahadda koowaad siinayaa hay-adda Camuud Foundation oo sidii hore loo sheegay aana ahayn meeshii ka ugu horreysay ay dhiseen ee dalka, ama ha noqoto qalab caafimaad oo la qaybiyo, ama ha noqoto inay wasaaradda caafimaadka ay kala qayb qaataan fidinta adeega caafimaadka, ama ay noqoto inay howlo kale oo biyuhu ka mid yihiin ka shaqeeyaane, ku howlan in bulshada reer Somaliland laga haqabtiro baahiyaha kala duwanna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka hore. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waxa weeye ururka Ceeleeya oo uu ka joogo Maxamed Nuur Faahiye, oo run ahaantii iyaguna qayb weyn, sida hal iminka warkaan ku helay, ka qaatay dhismaha muxuu ahaa MCH.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.